Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeennan maanta waxaynu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa sidee baad pin ugu qaban kartaa postiskaaga ama sawiradaada dhinaca profilekaaga Facebook. Pin haddii aanad gelinayn, waa sideebaa sawirka amba postiga aad profilekaaga kusoo post garaysay uu mar walba ugu soo sarreyn doonaa. Haddii aan imikadan shay soo dhigay, ilaa uu ka sarreyn doonaa, oo marka profilekaaga lasoo booqdo sawirkaas ama waxaa kale pin ku qabatay uu soo sarreyn doonaa. Haddaba ugu horeyn aynu gudagalna muuqaalka.
Shifo Official.
Haddaba haddii aanu tuso iminka Facebook Litekeena caadiga amba Facebookkaaga ayaad soo furan doontaa. Markaad soo furatay, iminka profilkeena aynu booqanana. Saad ka arkastaan, iminka postigan ayaa u dambeeyey oo share ah 4 minute ka hor. Iminka waxaynu doonaynaa haddaba inaynu sawirkaa pin ku qabanno. Sawirkan iminka waqti July 2022-keyga ayaa lasoo dhigay, kana waa 4 minute ka hor. Kaa xitaa uu ka dambeyn doonaa. Haddii aad wax dambe soo dhigtidna, wuu kasii hooseyn doonaa. Waxaad soo furan doontaa browserkaaga amaba Chromeka, Google Chromekaaga aynu soo furan doonaa si aynu pin ugu qabano postiyadeena Facebook. Haddaba markaad Chromeka soo furatid, waxaa qasaba inuu Chromeka Facebookkaaga kugu dhex samaysan yahay. Iminka haddii aan kugu samaysanin laftirkeeda, iminka ayuu ku tusmi doonaa qaab aad ugu samaysan kartid Facebookkaaga Google Chromekaaga dhexdiisa. Hadda waxaa qasaba intaanad ku qorin qaybta searchinga waxa lagu qorayo saddexdaa dhibcood ee geeska midiga inaad soo furatid oo uu desktop site ku ahaado. Desktop site ayuu markuu ku ahaado ayaad qaybtaas searchinga ku qori doontaa. Qaybtani searchinga ayaa waxaad ku qori doontaa www.facebook.com. Waxyaabo kale in kusii raaciyo ayaa laga yaabaa, laakiin adigu intaas qori doontaa www.facebook.com. Search ayaa odhan doontaa. Iminka aniga si automatically ayuu dulgeyn doonaa Facebookgaygii, laakiin adiga kuma dulgeynayo, sababtoo ah kuguma samaysna. Wuxuu ku weydiin doonaa passwordkaaga iyo Facebookkaaga numberka uu kugu samaysay iyo waxyaabo lamida. Markaa adigu waxaad gelin doontaa Facebookgaagii passwordkiisii iyo waxyaabihiisii. Haddii kugu samaysan yahayna, page noocaniya amba qayb noocan iyo kalaa ayuu kuu soo saarmi doonaa. Iminka saarkasaan markuu qaabkan kuusoo saaro, adigoon meelna u dhaqaaqin ayaad intaas zooms kasoo tiraayeen, profilekaaga yar ee bartaa "What's your mind" ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa. Iminka gudaha ayuu inoo sii gelin doonaa. Halkaa yar markaad profilekaaga yar "What's your mind" ku dhufatid, ayuu gudaha iminka inoo sii gelin doonaa. Halkaasi ayaynu pin ugu qaban doonaa. Markuu halkan kusoo geeyo, qeyb noocan iyo kale ayuu ku tusi doonaa. Iminka halkan sidaad ka arkaysaanba, wakaa postiga u dambeeyey iminka 6 minute ka hor. Ma doonano inaynu postigan pin ku qabano, balse waxaynu doonaynaa inaynu sawirka bisi ku qabano. Sawirku waa kan ka horreeyey. Saddexda dhibcood ee sawirka geestaare midig yaallay agtiisa ku taallaa ayaad ku dhufan doontaa. Sawirka markaad saddexdaare dhibcood ku dhufatid, iminka wuxuu si automatically inoo tusmi doonaa qeyb ay ku qoran tahay pin post. Waynu pin ku qaban karno postigeeni. Sawirkaas sare ka arkaysaanba waa pin post iyo save post. Pin post ayaad ku dhufan doontaa oo hata u sarreysa taanaynu u baahannahay, oo sawirkaas wuxuu noqon doonaa mar waliba sawirka usoo sarreeya. Saad ka arkaysaan marka pinned post ayana laleeyahay, oo sawirkii pin ayaynu ku qabanay. Haddaba imika waxaynu soo furan doonaa profilkeena dhinaca iyo Facebookeena caadiga. Dib aynu ugu noqono, wuxuu u dambeeyey si inoo tuso. Waa kaa pinned post. Sawirka iminka pin ayaynu ku qabanay, oo waa kan iminka sawirkii postigii mar dhoweyd ee ka dambeeyey kan iminka 22-kii July lasoo dhigay. Sawirkii ka dambeeyey waa kaa 8 minute oo uu kasii hooseynaya. Haddii aan imikadan laftirkeeda wax soo dhiganaa, sidaas unbuu uga soo hooseynaya. Sidoo kale ma laha iminka haddii aan saddex dhibcood ku dhufto, ma laha qayb pin looga qabto ambaba loogu soo sarreysiiyo. Halkaa inaad Chromega dhexdeeda unbaad ku samaysan tahay Facebookkaaga. Qaabkii aynu marnay aad mari doontaa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaystanaya filaya. Intaasaan kusoo gabagabayn doona muuqaalkeenan. Fadlan haddii ay tahay boqoshada koowaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.